Waxaan joogaa buurta Gacan Libaax hoosteeda, gaar ahaan beeraha caanka ee Buqda biyo fadhiisinka aadka u quruxda badan leh. Waxaan wada daawan doonaa dhul aad u qurux badan. Daawasho habboon.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Caadi ugu macnayd. Best weyde maan sheegay.
Sonkor bama baahna.
Sokor marka sokor ma baahna wallahi. Isku daysee.
Banu sida carruurta.
Qajka mana mid iga daaban nacda qajka Naan biyo baan kiilownay.
Halkan gabadh. Aan ku maarto.
Dhinacbo dhinacbo janjeerta.
Ah, waa socodkii.
Socodkii. Please cabdan cunna de. Ya. Idwood sigarano. Biska qabo.
Bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka 10-kan soo baxnay ilaa iminkana saacada casar saacada casar kala eedanaya marka saxibka weedaamaya waxa weeyaan saddexdii rubuc weeyaan marka saxibka weedaamaya. Welina waan soconnaa. Meesha waan iskaga qadaynay, waan iska baashaalnay, biyo taab waxba maanaan weyn. Ilaahay baa dhulkiisa noo nimciyey. Wuxuu xagga hore maraya. Mutulkan dhagax buu ka samaysan yahay. Carish weeye, waa dumay. Waa dhismaha keetan ku aragnay meesha. Kalkalka. Sarab iyo ciid baa lagu dhisay xagga sare, xaggana dhagax iyo ciid baa lagu dhisay. Weliba ciid waa ciid. Yaani gudubinay.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan tamashka kugu geynayaa. Haye.
Inta gabaar jirtiyo gayaankaba kaa xushoon ogaadii saarantee. Haye. Adaa inta gabaar jirtiyo.
Iyadoo iga dhacaya. Welina buurti waan fananayaayo. Buurti Gacan Libaaxayd saaranay. Aa korayo. Ninkii saaxiibka ahaa halkaas iga soo koray, calanka Somaliland noqota. Halkaana daayar baa kiciya. Halkaana god baa ku yaallay ilaa 7 godo. Waan ka soo weecanay. Dhinacan baan doonayna buurta korno. Halkaana god baa ka jabnaa arkay. Soo soconnaba. Tagtii sare buurtan kusii dhownay. Halkan waa meel biyo kasoo dhaca ama biyo dhaca buurta. Saas yarka uga degan. Ilaa dooxada arkaysa halkaa ka muuqda. Miyaa sii mara. Halkaas togaa ka galaan. Ilaa biyaha marka hore ku beedhanayay waa halkan bay kasoo tagaan.
Waldaya dalka baaxadale, maleeg badaha isku xidha, haddana barigo udgoon, maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, maleeg quruxdiisa badan.
Waxaan joogaa daafta Gacan Libaax. Halkan aan joogaa waxaa la odhan karayaa waa museumka Gacan Libaax ama meesha goobta taariikhiga Gacan Libaax. Qofka Gacan Libaax yimaado halkan magaciisa ku qoran aad buu yar yahay. Dadka halkan magacooda ku qoray weliba daafta ka yimaadey iyo xagga hoose inta kasoo koreen halkan magacooda kusii qoray. Aad baan u salaamaya qof kasta.
Maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, maleeg quruxdiisa badan.
Waa biyaha daafta Gacan Libaax. Aad biyo u macaan wey. Halkaasay kasoo baxayaan. Godka hoosay kasoo baxayaan. Waana biyaha. Taariikh weeye. Rag baa halkaa magaceeda ku qoray. Halkaa waxaa ka muuqanaysa taariikh caana. Waa 1999kii ayuu ku qoray. Magaca Caawil baa ku qoran. Deeq baa ku qoran iyo lambar. Waxaa ku qoran Axmed baa ku qoran. Magacyo badan oo qaali ah ku qoran. Dadkana aad baan u salaamaya dhammaantood. Hadday nool yihiin aad baan u salaamaya qofka salaantii soo gaadho. Hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto qof kastoo halkaa magaciisa ku qoran yahay. Waan ducaynaya. Dhagax baa dhagax lagu qoray. Dhagaxa afka badan labaan isku dayay inaan ku qoro halkaa magacayga. Meel baan raadsanayaa aan ku qoro. Hooy, halkaasaa banaan arkaya. Waan ku qoranaya magacayga. Qofkii yimaadona soo xasuusay. Waxaan la hadlayaa in ii dhacay lambarkiisa. Dadka halkan lambarooda ku qoran yihiin mid ka mid aan garaacay. Waxaan isku dayaa bal inaan salaamo oo aan dhahdo war nin halkaasaan tegey. Halkaasaan joogaa alaaya saliima baan odhanaya. Maanta anoo dalxiisa Gacan Libaax waa ma garatay? Ayaan nambarkaaga magacaaga ku arkay. Dee waxaan yidhi bal ninkaas sababta magaciisa lagu reebay wax kale maahee. Gidaarka Gacan Libaax. Haa, Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax. Markaa waxaan yidhi bal ninkaa qaaliga ah lambarkiisa halkaa ku qoray salaam. Waa Tiita la aniga Tiita Mansuur baa la dhahaa. Haa. Haa, deegaanku aad buu u qurux badan yahay. Deegaan la ilaaliyey weeye aad buu baas. Maanta waxaan joogaa godkii libaaxaan joogaa. Dee markaad magaalada ugu aragtaan si ilaaliya libaax libaax baa iga soo horaya. Way godkii libaaxaan galay. Halkuu libaax fadhiisan jirana waan fadhiyaa. Yaa. Soo lama arkaysaan. Godkii libaaxaan joogaa. Godkii libaaxa maanta ku baashaaday. Aad baan ugu baashaaday maanta godkii libaax. Libaax wuu maqan yahay. Maalin soo noqday wuu soo raadin doonaa aniga. Iga qariya markaa. Waa afkii godka libaaxa. Godkani si qurux badan buu u qodan yahay view-ga ee halka laga arkayo buurta. Waa meeshii uu ka arrimin jiray libaaxii buurtan ka talin jiray ee loogu magac daray. Waa godkii libaaxa. Waxaan ahay sahamiye. Maanta sahankaygu wuxuu soo wadaba wuxuu keenay godkii libaaxa. Godkii libaaxa mid hore halkana. Godka halkan waan ka wada muuqaal. Godka labaad aad buu cajaayib u yahay. Laba af buu leeyahay. God aad u ballaaran. Eeg xirdanka hala daba muuqaalka. Godkii libaaxa maanta jooga. Waan geli doonaa. Waan leegi doonaa godka libaaxa. Halkan baan ka gelinaa albaabka weyn. Albaabka weyn ee guriga libaaxa ayaan gelaynaa.
Waynu galnay, waynu joognaa. Innagaa ka libaaxa maanta. Codkaygu wuu weynaaday. Waxaan ogaaday libaax markuu ciyo sababta codkiisu u weynaado maantaan ogaaday, waayo godkiisu waa god u samaysan si cod weyn u samaysan. Godka markaad ku jirto oo kale codkaa wuu soo laba noqonaya. Saad ka dareemaysa, aad ka maqli doontaan codkaygaba, wuu soo laba noqonaya codkiisu, cod weynna wuu noqonaya. Godka libaaxa kadinkiisu waa kan. Kani waa bilaa view oo cid house badan kama arko, wuu ka soo xarooda waan filaya. Laakiin godkan kale isagu view fiican leh. Kanuu meel fiican wax ka arkaya, kan buu meel fiican wax ka arkayaa. Halkaas ilaa halkaa waxa maraya arkaya, kan halkaa ilaa waxa burtaa maraya wuu arkaya. Sur oo maanta libaax noqday, aad buu idin salaamaya. Godka libaax baan ka soo baxay. Kolley wadhirta isku qoriyo marka uu soo u libaaxinayay. Maanta anaa ka libaaxa. Qof kastoo yarkooba libaax libaax baa iga hor iga fogow, isa ka ilaali.